من له شرع على عن جميع الملل من زرى من مكة مع براق والملا، من زرى من مكة مع براق والملا، ولأزن زمن من لأقصى وسلا، ولأزن زمن من لأقصى وسلا.
Halkani waa madal barakaysan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa masjidka Ibraahim oo ku yaala afartanaadka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkan caawa waxaa lagu soo khatimay kitaabka Minhaajka oo ka mida dowr soo bilowday Safiinaha ilaa Minhaajka. Sidoo kale halkan waxaa lagu soo khatimay dowrar kale oo cilmiga diiniga oo ay ka mid tahay caqiidada, naxwaha iyo weliba tasawufka. Halkan waxaa mudaris ka ah Sheekh Suldaan Carab Abuukar oo ka mid ah culimmadii ka soo aflaxday sheekha weyn ee cilmi badanaha ah ee Sheekh Cabdisalaan Maxamed Ducaale ee fadhigiisu uu yahay xeryaha qaxootiga waddanka Kenya. Caawa ayaan halkan ka soo qayb galnay munaasabaddan. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay culimo waaweyn uu ka mid yahay caalimka weyn ee faqiiha ah ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisalaan oo caan ku ah Sheekh Maxamed Guud. Sidoo kale munaasabadda waxaa kaloo ku sugnaa qaar ka mid a culimo kale. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey kutubta halkan ka socotay iyo howlihii khidmada diinta Islaamka uu ka waday Sheekh Suldaan Carab Abuukar.
Haddaan ka warbixinno, waxaan joognaa magaalada Muqdisho, khaas ahaan degmada Kaxda, masjidka la yidhaahdo Masjidul Ibraahim. Waxaan imaanay masaajidkan labada xaggaas iyo Kenya, xeryaha qaxooti Dhadhaab, qaxootiga Xagardheer. Sheekhaygii caalimka ahaa ee jaliilka ahaa, Sheekh Cabdisalaan Maxamed Ducaale, yaa iga soo fasaxay 2021-kii. Waxaan imaaday Muqdisho, khaasatan degmada Kaxda. Cashirada masaajidkan Masjid Ibraahiimaha yaan ka bilaabay. Duruus badan oo faniyo kala duwan aha yaan ku akhrinay. Duruusta waxaa ka mid ahaa fiqhiga laga bilaabo min Safiine. Falilaahi alxamdu, kitaabka Minhaajka ahaa culimmadu waa kitaab aad u guda weyn, waa qaamuuskii fiqhiga. In badanoo badan baa la akhriyaa. Ilaahay wuxuu na karsiiyey oo noo sahlay muddo yar oo kooban inuu noogu dhammaado, ilaa 6 bilood muddo ah inuu noogu dhammaado, alxamdulilaah. Waxaa kale oo duruusta masjidkan ka socotay ka mid ahaa fanniga la yidhaahdo fanu naxwah. Waxaa kaloon soo akhrinay fanniga la yidhaahdo fanul tasawufka. Ilaa toddoba kitaab ayaan ka soo akhrinay. Dowrkiisi waan dhammaynay kutubtaas inta la akhriyo ee badan. Waxaa kaloon faniyaalka meeshaan ka akhrinay ka mid ahaa ee kitaabka fanniga la yidhaahdo caqaa'idka, intii mashhuurka ahayd ee laga akhrinayay sabcul caqaa'idka iyo kutub yar yar ahoo kale oo badan oo fanniga caqiidada ahaa, asagana waan soo akhrinay. Falilaahi alxamdu, dhowr jeer buu noogu dhammaaday, dowrarkiisa noo dhammaadeen.
Sidoo kale munaasabadda waxaa kaloo ku sugnaa qaar ka mid a culimo kale oo iyagoo halkan ka soo jeediyey hadallo kala duwan.
Aad baad u mahadsantihiin. Majliskan waa majlis aad noo farax geliyey. Waa xirfadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennii diintaas oo dadka barahaya yuu ahaa nabigeennii calayhi salaatu wasalaam, shaqadiisii bay ahayd. Cilmiga ha la barto, hana lagu camal falo. Haddii aan lagu camal falin, halis baaba la gelahaya. Halkoo athar ahoo Mucaad binu Jabal yidhay baan ku soo khatimi. Wuxuu yidhi Mucaad binu Jabal: "Tacallam ilcilma," hooy cilmiga baro. Ninbuu markaa la hadlahayey. "Fa ina tacalumahu laka xasana wa talabahu cibaada, ina talabahu cibaada wa mudaakaratahu tasbiix, waalbaxthu canhu jihaad, wa tacliimuhu liman laa yaclamuhu sadaqa, wa badluhu liahlihi qurba," ayuu yidhi Mucaad binu Jabal. Cilmiga baruu yidhi, barashadiisii xasana. Xasanadaas haddii xasana aan la soo koobi karin weeye. Daalibulcilmiga markuu fadhiisto oo u dhegaysanaya, ajarka uu helaya. Haddii mas'alada hataa waxbuusan ka fahmin.
Laakiin uu soo xaadiro inuu fahmo darteed u soo xaadiro, ajarkiis wax gaari kara ma laha.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegayaa, uu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabiga isagoo la khidaabi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, yaar nabiga Ilaahayow, waxaad nabiga Ilaahay baa lagu leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Dadka cilmiga leh ee wax garanaya, ee garanaya xalaashiiyo xaaraamta kala garanaya, ee khayrkiiyo sharka kala garanaya, ee faa'iidadii iyo faa'iidadarrada kala garanaya, ee mustaqbalka aakhariya adduunka kala garanaya, ee nolosha saxda ah iyo midda oo aan saxda ahayn kala garanaya, iyo miyay siman yihiin dadka aan waxba aqoonin ee jaahiliinta ah, ee aqoontooduba laga yaaba inay tahay meesha indhahooda ay gaadhaan iyo waxay dhegtoodu maqasho? Maya, ma sinna way. Ilaahi subxaanahu wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun."
Cilmiga marka inaan baranno waa shay waajib inugu ahe, shay la inugu baryahayo oo la inugu tartansiini ma aha. Hadda xilliga la joogana waad ogtihiin, zamanu aakhir baa la joogaa. Qofku fitanta jirta kama badbaadi karo ilaa inuu cilmi sharciga helo mooye. Waagii hore waxaa la arki jiray qof caama oo adduunyadiisa iska dhaqanaya. Hadda si lagu arka way adag tahay qof caamo oo adduunyadiisa dhaqanaya. Qofku imaa inuu cilmi xakameeye helo iyo imaa inuu qofku uu waxaa weeye uu dhinaca markaasi waxaa weeye xun u bata. Labadaa mid unbay hadda u egtahay inay dadku, maxaa jira, waxyaalo badan oo fasaadkii baa kordhay, shaleemadii baa gacanta lagu wataa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray hebel baa shaleemo gala. Marka waxaan isku baraarujinaynaa cilmigaas culimmadii horeba ay baraarujiyeen inaan baraarujinno.
Xafladda kadib, qaar ka mid a xertii ka faa'iidaysatay dowladda halkan ka socota ayaan la hadlay, iyagoo iiga warramay dareenkooda farxadeed ee ku aadan khatinka kitaabka iyo siday u arkaan cilmiga diiniga ee halkan ka socda.
Waxaan u dabaaldegaynaa kitaabkii minhaajka ahaa oo noo socday ilaa 7 bilood iyo 6 bilood, haddii laga reebo habeenada Jamcada iyo Khamiista. 6 bilood ayuu noogu soo afjarmay. Haddii maaragtay lagu darana ilaa 7 bilood iyo bar iyo meelahaas noqonaya waan malaynaya, insha Allah. Hadda ima xisaabno, laakiin markii laga jaro Khamiista iyo Jamcaha waa 6 bilood baan kusoo afjarray. Waxaa weeye kitaabkaas waa kitaabkii lagu qaadan jiray 4 sano, 5 sano lagu qaadan jiray weeye.
Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay kitaabkii Minhaaju Daalibiin oo muddo bilooyinaa noo soo socday inaan caawa khatimkiisii ama gebagabadiisii aanu ani iyo dulaabta kaleetaba ku wada faraxsannahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan ani iyo dhallinyarada kale ee saaxiibada la faraxsanba, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu juhdigii sheekheenna, murabbigeenna Sheekh Suldaan uuna soo geliyey midhihiisii inaynu insha Allah bulshada naga arki doonto, aynu insha Allah ay midhihii inaga soo bixi doonaan, aynu dadkaas deegaanka inagula nool wax kaga bedeli doono. Marka farxaddayda caawa lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idina inaad ila faraxsantihin baan rajaynaya.
Waxaa si gooni ah xusid gaar ah u mudan inuu sheekhu uu noo soo safray oo uu inuu cilmigaa uu faa'iideeyo dal dheer ooga imaaday. Waxaa kaloon ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dullaabtii ka faa'iidaysanaysay ee maaragtay intaa uu sheekhu mee joogay uu juhdi bixinayo inay ka faa'iidaystaan diyaaru ahaa. Waxaa kaloo rajaynayaa insha Allahu tacaala bacda safar marka uu noo soo laabto inaan dadaalkii halkasi la wajibaari doono. Sheekhana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr.
Culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay wadaan howlo dardar leh oo khidmada diinta Islaamka, iyadoo si joogta u wada akhrinta iyo daraasaynta qaybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka. Xasan Maxamed Smatrcoog, Shabakatulmuxibiin, Muqdisho.